Wiilkan dhalinyarada sawirkiisa idiin muuqdo, dadka qaar ayaa u tacsiinaya, laakiin arrinkaas ehelkiisa way diideen in loo tacsiiyey ah. Haddaba maxay tahay sababta wiilkan isagoo nool loogu tacsiinayo? Ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo iyo dhacdada xanuunka badan ee kiiskan ku dhex jirto ee dhammaantiin soo dhow ula duceeya in wiilkan dhalinyarada ah isagoo bad qaba gacanta cadowga uu kasoo baxo. Dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdulqaadir. Waxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka. Waxa uu ka mid ahaa askartii ka dagaalantay dagaalkii ka dhacay magaalada Caad ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Isaga oo nool ayuu Al-Shabaab u gacan galay. Bartiisa gaarka ee Facebooka waxaa taala tacsi fara badan oo dadkii usoo tacsiinayaan. Isagana waxaa la xaqiijiyay in hadda uu nool yahay, islamarkaana uu ku jiro gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lala soo hadalsiiyey ehelkiisa. Waxaa lagu hayaa meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Ceelbuur oo ku taala gobolka Galgaduud, halkaas oo ah fariisinimo Al-Shabaab ay leeyihiin. Sidoo kale waxay u dhexeysaa Galhareeri, Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Wiilkan oo Al-Shabaab ay ka hadalsiiyeen ayaa waxa uu sheegay in lasoo qalday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Caad, intaa kadibna uu kaga baxay ama garabkiis laga baxay. Waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin badan oo ku saabsanaa sida dagaalkaas uu dhacay, ururkii ku tirsanaa, guutadii, unugii, taliyaashii xukumay guutadiisi, waxyaabahaas oo ka sheegay. Intaas hadda muhiim inooma ahan, laakiin fariinta ku jirta muuqaalkiis waxay tahay dhalinyarada waxa uu ugu baaqayay in inta dowladda Soomaaliya ay wax ka bedelayso dayac xilliyada qaar lagu sameeyo askarta dowladda Soomaaliya ay ka fiirsadaan. Wiilkan saaxiibadihii qaar way u tacsiinayeen, laakiin ehelkiisa tacsidaasi waa ay dhibaysay, maadaama aysan weli geeri ku xaqiijinin oo nolol ay rajo ka qabaan in maalin ka mid ah nolol ay ku heli doonaan. Laakiin suurtagalnimada ah nin Shabaab ee dagaal ku qabtay in nolol lagu sii dayn karo ayaa ah mid aada u liidata. Welina hore looma arag in Shabaab ay rag nolol ay ku qabteen haddana isu dayaan oo magaalada lagu soo dhexdeeyo ama bulshada lagu dhexdeeyo. Waxaa loo sheegay in had gacan ammaan ah uu ku jiro, wax dhibaatahan aan loo geysan doonin. Waa siday hadalka u dhigeen ehelkan oo xubno Shabaab ah oo wiilkahay ay la soo xiriireen. Su-aasha meesha taale waxay tahay, ma jirtaa suurtagalnimo ku saabsan nin Al-Shabaab ee dagaal ku qabteen in nolol ay kusii dayn karaan? Qoyska ayaa weli waxa aysan ku adkeysanayn in tacsida wiilkooda la dhigo, ama dadkii ka tacsiyey qaarkood ma aysan ku faraxsaneyn. Saaxiibada qaarne way soo tacsiyeeyeen wiilkan, maadaama uu ahaa saaxiibkood ama ka watan askarta xoogga dalka ka watansanaayeen, amaba si kale ay markaas isku yaqaaneen. Waxa uu kasoo jeedaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee Galmudug, waxaana tababar uu ku qaatay xerada Turkisom oo ku dhex taala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba adigu wiilkan tacsidiisa in la dhigay miyaad qabtaa, ama waxay kula tahay in nolol lagu heli doono? Haddana wuxuu ku jiraa gacanta Al-Shabaab, dagaal ayayna ku qabteen. Allah u naxariista haddii ay dilaan, haddii uu isagoo bad qaba soo baxana waa sidii ayaan wada jecel.